Tartanka guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Doorashada xisbiga talada haya ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha soo socota ee Oktoobar ee sanadkan. Haddaba, si aan u fahanno gunta khilaafka u dhexeeya labada nin iyo saamaynta ay ku yeelan karto xisbigaasi, ayaa waxaan ka waraysanay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka faallooda arrimaha Somaliland. Xasan Sheekh Cumar Cusmaan ayuu u warramay.
Sida xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland hayaa uu shaaciyey, waxaa la qabanayaa 4ta bisha 10aad sanadkan 2020 shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo lagu dooran doono hogaanka xisbiga oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaad iyo ku-xigeenkii saddexaad iyo ku-xigeenkii afraad. Waxaa marka soo baxday in ay codsadeen murashaxiin aan ku tartamaynin hogaankii kale ama guddoomiyihii ilaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad aan lagu tartamahayn, balse ay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenkii afraad, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Marka khilaafku wuxuu dulucdiisu ay tahay guddoomiye ku-xigeenkii afraad ayuu hirdan ka jiraa, labadooduna sida guddidu ay sheegeen waxay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa musharax guddoomiye ku-xigeen afraad. Marka khilaafka soo baxaya waxa weeye in madaxweyne ku-xigeenku uu aad iyo aad arrintaasi u dhibsaday, islamar ahaantaasina wasiirkiisa ganacsiga iskula tageen madaxweynaha, madaxweynuhuna guddi gobol uu ku yidhi arrintaa xal ku soo gaadha inta aan laysla aadin codka xisbiga.
Waxaa muuqata in jagooyinka qaar sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ay leeyihiin musharaxiin mid mid ah oo aan loolan adag lala geli doonin. Maxay taa ku dhacday?
Waxay ku dhacday musharaxiinta aad sheegtay, marka madaxweynaha oo guddoomiyihii xisbiga laga reebaayay, intooda kale jago madaxweynena ma hayaan, jago madaxweyne ku-xigeenna hadda ma hayaan. Marka booskan sababta loogu tartamaya waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici waxa loo doortay laba teeram oo dastuurka Somaliland sheegayo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dooran karo. Marka Zaylici waa madaxweyne ku-xigeenkii taariikhda Somaliland laba jeer madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Marka ma tartamayo mar saddexaad oo uma tartamayo madaxweyne ku-xigeen. Taa darteed ayaa damaca ku dhalisay wasiirka ganacsiguna in uu leeyahay himilo uu ku galo hogaankii xisbiga. Hogaanka xisbiga markuu qofku galana waxa u sahlanaanaysa inuu damac siyaasi oo madaxweyne ama ku-xigeen uu yeesho ama cid kale oo isagu hadhow toolaba uu wato. Marka halka hogaanka xisbigu waa meesha ee sallaanka laga soo fuulo damaca siyaasiga ee musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Marka taasaa keentay in lagu tartami waayo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad toona midna madaxweynaha Somaliland maaha, midna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maaha.
Maxay jagadaani uga duwan tahay marka kuwa aan horey usoo sheegnay?
Waxay uga duwan tahay marka la yidhaahdo hogaanka xisbiga, dee Somaliland waa taqaanaayo, waxay ku fadhidaa deegaan, deegaankaana waxay wada jaan qaadeen deegaanada ee Somaliland dadka ka soo jeeda iyo dimuqraadiyaddii Somaliland ayaa isku sar go'an. Marka guddoomiye ku-xigeenka afraad wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, marka madaxweyne ku-xigeenkiina waa gobolka Awdal. Marka maadaama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inta badan sida qaalibka ah ee dadweynaha ama bulshada gobolada galbeedku ay doorashada Somaliland iyagu ka qayb galaan oo aanay dee doorashooyinkii hore xagga barigu aanay soo dhammaystirmin, ayaa keenaysa in maanta uu hungureeyo wasiirka ganacsigu. Wasiirka ganacsiguna waxa u muuqata in teeramkii madaxweyne ku-xigeen ee dastuuriga ahaa ay ka dhammaanayso madaxweyne ku-xigeenka maanta ku fadhiya.
Xisbigan Kulmiye muddo ayuu jiray oo laba jeer ayuu qabtay talada Somaliland. Marka khilaafkan hadda hareeyey ma horseedi karaa in uu saaxada ka baxo sidii xisbigii Udub oo kale?
Ma muuqato kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad mid gilgili kara xisbulxaakimka ee Somaliland, mid khilaaf u horseedi kara ama burbur u horseedi kara ma muuqan karto. Waa hal kursi, wax weynna uma dhimi karto in xisbigii uu sii waaro, sii jiro, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa labada oday kolba siday kubadda u jilaan, koogii guulaystaana ninka kale u hambaliyay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo BBC da u warramayey.